Afar qolo, shan qolo, shantaba. Koow, guddoomiyaha maxkamadda sare oo ah aniga macallinkii ii dhigay shuruucda qaybo badan oo ka mida, gaar ahaan constitutionka, ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, mudane Aadan Xaaji Cali Axmed. Waxaan odhan lahaa, mudane, adigoo ilaalinaya dastuurka, gaar ahaan qodobka 79, dacwaddaa waa inaad hakisaa inta aad helayso go'aanka golaha wakiilada. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka inuu wax soo eedeeyaa waa sharci, laakiin isagana waxaan ku baraarujinayaa inuu golaha wakiilada u soo qoro qoraal uu kaga dalbanayo in mudanaha xasaanadda laga qaado si waafaqsan article 79, si dacwaddaa loogu wado, taana go'aankeeda uu sugo oo aanu dacwaddaa dee aanu maxkamadda ka bilaabin iyadoo aan golaha wakiilada ogolaanshiyi laga helin. Waxaa kaloo iyana la hadlayaa shirguddoonka golaha wakiilada. Shirguddoonku mar waa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, marna waa shirguddoonkii golaha wakiilada. Markay shirguddoonku yihiin, waxaa waajib ku ah difaaca haybadda golaha, matalaadda golaha iyo matalaadda golaha. Sidaa darteed shirguddoonka golaha wakiilada waxaa ku waajiba inay maxkamadda iyo xeeraalinta u qoraan qoraal ay ku dalbanayaan in eedda loo haysto mudanaha loo soo qoro golaha si goluhu uga jawaabo, eeddana loo waafajiyo sharciga oo qaybta qusaysa shaqada golaha laga saaray attendance-ka, mudanahana wixii lagu eedaynayo ee kale golaha loo soo gudbiyo si goluhu uu uga qaato dee go'aanka uu xaqa u leeyahay article 79. Waxaa kaloo aan iyana doonaya inaan la hadlo xubnaha golaha wakiilada. Xubnaha golaha wakiilada waxaa ka saaran waajib ilaalinta dastuurka. Cabdirasaaq Khaliif, xukuumadda iyo qof kastaba waxaa ka weyn dastuurka. Waxaan xildhibaanada u soo jeedinayaa inay dastuurka ilaaliyaan oo aanay cidna ka ogolaanin in dastuurka la jebiyo. Cabdirasaaq iyo xukuumadda toona iyo qof kale toona, ee dacwaddan iyo dacwad kastaba jaranjaradeeda la ilaaliyo. Ugu dambeyn waxaan la hadlaya madaxweynaha. Madaxweynuhu mar waa odayga guud ee qaranka, saddexda gole isaga ayaa u madaxa, waa head of state, marna waa guddoomiyaha gaarka ah ee xukuumadda. Sidaa markay tahay, madaxweynuhu wuxuu leeyahay laba chance: mar inuu siyaasiyan iyo shaqa ahaanba dee golayaashii la loolama iyo axsaabta xaq buu leeyahay, marna waa odaygii guud ee qaranka oo isagaa waajib gaari ka saaran yahay inuu dhammaanteed golayaasha ku wada ilaaliyo sharciga iyo nidaamka. Markaa madaxweynaha waxaan xasuusin lahaa in isaga ay tahay inuu dastuurka ilaaliyo, naftiisana ku ilaaliyo, garsoorkana ku ilaaliyo, golayaashana ku ilaaliyo, xukuumaddana ku ilaaliyo, oo sidii Maxamed Ibraahim Cigaal oo kale, sidii Daahir Riyaale oo kale uu oggolaado in dacwad kasta oo noocanna loo maro dee sidii ay tahay ee dastuurku uu jideeyey. Ugu dambayn, cid walba dhinacyada dacwaddan qusaysan waxaan u soo jeedinayaa in sidii dacwadaha noocana loo qaadi jiray, oo aan xasuusto inay socdeen ilaa 1995-kii oo xildhibaano hore golaha lagaga saaray, in dariiqii sharciga ahaa lagu soo noqdo oo ah mid cad oo qoran oo qaraaridan, si loo helo inaan sharciga cidina aanay ku xadgudbin. Arrintanina maaha mid maantoo qura dee taalle ee waa mid mustaqbalka oo dhan taalla oo ilaalinaysa oo saamaynaysa kala madax bannaanshihii saddexda hay'adood ee qaranka iyo nidaamkii aynu dhigannay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.